Noo soo xiratay Al-Shabaabku waayo waa waxa dowladda isku sheegay waa Al-Shabaab.
Ilaahay ma Ilaahay wadankaa ka badbaadiye, kan qabna male.
Al-Shabaab unbuu u dhiibi, wuxuu badbaadin male walaala, qabna male, qarannimona male, dowladnimona meel laga mara ma yaqaano, wax uu kala ogyahayna malan. Odaygaa iska wareegaya saad sheegaysa, Islii buu saa u dhex wareegaya dukaamada Islii. Maalin dhaweyt waxaan ugu qoray, mataqaanaa, Islii qoraal baan ku qoray, moogtay?
Waxa weeyaan
Waxaa idhi Islii xoogaaga yara dukaamaysigii Soomaalidu iyagu iska ay baa hunguri kaa galay miyaa baan idhi. Haddana Islii baad ku kala firaysay, ilaa dalkii waad soo xaalufisay, ummadii dabadaad kasoo dhigtay. Xoogaaga Islii guryaha dheerdheere ka taagan baa hawe ka gashay dee, saas u dhex ordayay.
Ninkani waa kuu sheegay Farmaajo, waa madaxweyne baahan, islaantiisiibaa baahan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxayse baahiba lama dhihi kara in adeer, baahi way dhaaftay. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Muufadiina Xamar wuu ka dhameeyey, islaantiisiina kashiilidii iyo nigisaantiina way dhamaysay, qabaryadiina way dhex gashay, meel kasta way dhex gashay, jaadkii Kenya way qaadatay, wax kastay qaadatay, wax kastay qaadatay. Heer waxay gaadheen ay kursigii iibsadaan, mafaham?
Hadda Islii, ganacsiga Islii buu hadda hunguri ka hayaa daaq. Markaasuu maqaayadihii igu soo wareeji, dig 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 dig, diririg diririg diririg, dabaqyadan dheer dheer buu la yaabay. Aryaa, aryaa, dabaqyadan dheer dheer ana igu raayaa.
Rafasi caadi oo aryaa way ku leedahay.
Aryaa waa igu raaya, kuwa ana igu raayaane day uu yiriyaa u malayna.
Waxaan ku ogaaday inuuna dargeynba. Waxaa la dhahay halkii fadhi wuxuu cunaa 100 xaboo muufaa. Ka waran, ma ninkaasa dhargaya marka?
Ma muufu cuni karaa? Waaba waayeele, waa duqoobay, waa ka dhamaatay odayga. Muxuu 100 fadhi muxuu ku cunaa muufa? Maya, hunguri weynan iyo iimaan la-aan buu duqa isaga dhashtay walaalo. Tabar wax ku cuna maba haystee. Waa duqa waayeelka, 80 jir weeyaan. Waalantaada maxaa hal muufuun dhamayn karin ee iimaan la-aan baa halkaasuu ka gubanayaa isagii qoomkiisaba, qoomku watay isagaba halkaasaa ololayso. Acuudu billah. Maxaa kusoo gagabaynaysaa? Dadka kalaan siinaynaa, dadka dad baa soo wacana, waa kasii dhici rabaa.
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa dee marka lasoo garaaco meesha haloo si wadananimo ha loo hadlo, qabiilka la iska daayo, ninkan odaygan iyo islaantiisan wadanka boodaya dee runtaa loo sheego.
Way tegi doonaan insha Allah, wuuna dhaafi doonaa kolley hal sano iyo dhowr bilood wax la tiriitaag ma.
Waa hadiiba uu wadanka oo dhan xaraashin.
Waxayba u eg tahay wadan horta wadanka meeshuu geeyo lagama soo celin karo, sida ila tahay aniga.
Wuu cunay, wuu cunay, gidigiisiiba wuu cunay wallahi.
Khalaas.
Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ayaa ku salaamaya hay.
Haye walaal, haye. Soomaali inkaar baa ku dhacday. Haye, soo qabsada qofka ugu dambeeyo, soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso. Wiilkii hadda uu soo qabso haddaad ku jirto. Waan ku soo qaban waaya because taleefonka waa save garayn waay. Waxaan rabaa isagoo ku jiro inaan kusoo qabto group ahaan. Marka Soomaaliya, Ilaahay baa horta Soomaaliya u maqan. Soomaaliya dhibaataa haysato, dhibaatadana haysatana qabyaalad weeyaan. Waxa aan meel anna uga dhaqaaqi laanahay horta waa qabyaalad. Halo, halo. Haa, wiilkii waa ku soo qaban waaye, taleefonku uu iisoo qaban waaye, WhatsAppku iisoo qaban waaye. Waxaan rabay inaan group ahaan kuusoo geliyo meesha.
Waan dareemay.
Fiican wallahi. Yaa.
Ciidanka military waan ka warhayo, weli ciidanaa jiro.
Kolley iyo kolleyba labadiinaba dee kii saxan Ilaahay ba ogma garatay. Marka asaguna hadda wuxuu leeyahay dee anaa waaba ogahayba ciidanka, waxa sir badan baan ogahay buu ku hayaa. Maxaanu ka naqaanaa nag yaa?
Waxaas waxba kamaan jiraan. Ciidanka hal askarina meesha ma jiro. Ciidanka ugu badnaa wuxuu ahay oo laga soo qaaday military la keenay Soomaaliya la keenay marka ugu horeysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay 2746 askari.
Ciidanka guud ahaantiisa meequu ahaa horta? 5000 baa anagu maqalay shacab ahaan.
Sababtoo ciidanka military lagu tababaro wuxuu ahay 9400 iyo xoogaa, 9548 askari.
10,000 ku dhadhawaad bayba ahaayeen.
4,400 Xasan Sheekh Maxamuudaa geeyey, 5,000 iyo xoogaan waxaa geeyey Farmaajo geeyey. Marka ciidanka asiga dhowr kolley ciidankaasaa dhowr nooc ahay. Kolley hadda ma doonayo inaan ciidankaas wuxuu ahay iyo qaabka u kala socdo inaan ka hadlo oo ah ciidan dowladeed. Sideedana askarka askariga uu sirtiisa waa ina qarsanaataa. Cadow badan oo waddanka Soomaaliya leeyahay.
Waa run.
Ma ahan inaan ka wada hadla ma ahan, laakiin fiqiga aad ka hadlaysid militariga noogu yimid. Xitaa wuxuu laga diiday inuu sawir nala galo.
Fiqiya?
Xilliguu Farmaajo uu ahaa oo siduu xildhibaanka ahaa.
Ha, xilligii uu xildhibaanka ahaa Fiqi.
Xilligaas militariga noogu yimid annagoo cusub, xitaa sawir kaamirada waa laga diiday inuu nala galo, waa laga mamnuuca. Run ahaantii askartan waxay ku tababarteen gobolka Dabuub ee kulley la yiraahdo xero la yiraahdo Bahrabaa ee Asmaro u jirta 50 kilomitr. Gobolka kaleetana waxa waaye Masawac, gobolka kale Badare waaye, xero la yiraahdo Weeco. Xerada saddexaadna waa xero ee ku taala xeebta. Saddexda xero ciidan ku tababarteen guud ahaantiisa. Marka muhiimadda ayaa waxa ah sideedaba wax alaala horta wixii qaldan waa la ogyahay. Ninka siyaasiguna waa ogyahay, waa iska indhatirayaa. Ninka siyaasiga wuxuu iska indhatiray, anigoo askari inaan faahfaahiyana waa mamnuuc.
Aad iyo aad.
Muhiimadda aniga wadanka wadankii siduu yahay maanta iyo xaaladda meeshay ka qalsan tahay waan la socdaa, iyo meesha ay ka xun tahay waa la fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Koleytane maxaa muhiimadda ayaa waxa ah hebel baa wax ku dheeliyey, hebel baa wax ku dheeliyey, hebel baa wax wado iyo hebel baa keenay. Meelba waddanka muhiimadiisa ma aha taas. Laakiin waddanka jaaniska laba shayba waa lagu faa'iidaysan karaa oo keliya. Jaani wax yar oo xoogaa yar oo dowladnimo way ka muuqataa ina shidaal loo qabo. Midda labaad, dhalinyarta Soomaaliyeed maanta da yar ee 20 jirka, 22 jirka, askarinimada way rabtaa in looga faa'iidaysto. Askartaas in shidaalkaas laysku helo, waddanku wuu toosaya. Waxaa waddanka burburinaya 80% waa wada baahannahay annaga hataa Soomaalina.
Gaajo fara badan baa jirto.
Soomaaliguna ninka baahi kugulama noolaanayo.
Maba noqonayo askari daacad ahe, askari daacad maba noqonayobe. Askari gaajaysan asmaa shaqo qaban karaba horta.
Arrinta jirta waddankeena dhibaatada haysataa waxa ah marka annaga madaxweyne ee askari waxaan sugaynaa gacan shisheeye.
Haa, dhibaato waay abo, taas waay. Feeri horta wadanka walaalow, si kastaba dalka amni ma ammaan maba ahanba dalka horta. Haddii wax kasta laga hirgelin lahaa, sababtoo ah dalka horta shacabka ayagaa soo saaran lahaa qutul duruurigooda, qof walba uu shaqo tegi lahaa dalka hadduu nabad yahay, ma fahamtay? Hadda adduunyadan kale, hadda meeshan aan ani joogo oo kale, dowlad cid ay biisha ma jirto, ma fahamtay? Qof walba bariiskiisa gacantiisa kusoo dhacsadaa. Maxaa keenay marka? Qofkii rabana wuxuu noqdaa ciidan, qofka aan rabinna ciidan cid ku qasbaysa ma jirto. Haddaa rabto militariga waa geli kartaa, haddii macnaha shuruudihii lagaa raba aad soo buuxisid, adoo Soomaaliya ka imaatay aad noqon kartaa military Maraykan ah, ma fahamtay?
Weydiinaya.
Ha.
Hal su'aal ku weydiinaya.
Ha.
Meesha aad fadhiisid hal meesha, halo?
Haa walaal, waa ku maqlaya.
Meesha aad fadhiisid, meesha aad ku sugan tahay hadda aad fadhiisid, ma la socotaa dhiiggii u daatay oo wiil 20 jira dhiiggiisa ku daatay?
Haa, qasab waaye, waaba leenahay, waa leeyihiin. Waddankan dagaal fara badan buu soo maray, dhibaato fara badan buu soo maray.
Nabadda aad u jeedid, geedka nabadda la yidhaahdo dhiig ayuu ku baxaa, dhiig.
Dad baa loo waayey oo hadda waxaa jirto maalin, waxaa jirto hadda maalin dhaweytayba ahaydba, waddankan hadda Maraykanka Memorial Day baa la dhahaa, askarta xilligii la dhameeyey waay, ma fahamte? Marka waxaa la xusaa xilliga askarta waay, ma fahmino? Marka dal kasta oo aad aragto oo nabad ah oo hormaray waa dal dhiig kusoo faraxashtay.
Dadkan waa isa soo dhammeeyeen. South iyo West waxa la dhaho civil war, waxa hadda annaga nagu dhacay oo kale baa ka dhacay Maraykankan hadda aan dhex taaganahay. Wixii oo dhanna waa kasoo gudbeen, ma fahamtay? Marka annaga waxaana laga rabaa inaan ku tusaale qaadano wadamada naga horeeyey ee dhibaato soo maray. Kow, horta waxaana laga rabaa bahasha qabiilka waxa la dhaho inaan ka baxno iyo jaahilnimada, oo dadku ay noqdaan dad waxbarto oo iskuul tago. Waayo, waxa lagu dabargeyn kara qabiilka waxay tahay, mataqaanaa, oo ay dadku ku toosayaan waa jaahilnimada. Waa in laga baxaa horta.
Su-aal ma Waa saxanta.
Ma fahamtay? Haa, jaahilnimadaa keenayso qofka hadduusan iskuul tagin, camal kale uu qabanaya ma laha, qabyaalad buu ka shaqaynaya maanta oo dhan. Marka dadka in jaahilnimada laga bixiyo oo iskuul aadaan waay. Dadka waa inay wax bartaan. Hadda wadankan boqolkiiba dadka 100% la isdhihi karaa dad wax bartay waay. Dadka markay wax bartaan, qabyaalad iyo waxaas kuma mashquulayaan, ma fahamtay? Marka dadkeena waxaa u keenaya dhibaatada dhan, waxaa u keenaysa waxay tahay qabyaaladda. Waxay uga shaqeynaya waxay tahay waa jaahiliin waay, waa dad aan waxba qorin waxna akhrinin waay, ma fahmino? Marka dadka jaahilnimada in lagala dagaalamo waay. Soomaaliya saasay ku toosiyey.
Dhegeyso.
Ha.
Dhegeyso. Aniga hadda fiir, example ahaan, koley dalka asiga isaga haddan ka hadlayno waa taqaana malayna.
Sax, Eritrea.
Waa taqaana malayna.
Waa maqlay, ma arkin.
Milyan waa sagaal qowmiyadood.
Aad iyo aad.
Waa sagaal qowmiyadood, sagaal qowmiyadood oo kala luqad waa oo kala diin ah, oona kala diin ah.
Oo kala diina oo haddana isla nool.
Kala qowmiyad waaye, kala luqad waaye, kala diin waa.
Aad iyo aad.
Saasay tahay, waxay ku wada cunaan weelka ayagoo gaal iyo muslim ah oo ciidan isla wada ah. Ka kirishtaanka wuxuu la yidhahdaa bismaam, ka muslimkaana bismillahi ayuu yidhahdaa. Neefka xoolaha marka saacadii la keliya noolaadana lagu qalaa. Caawa shaafash lagu qalaa. Muhiimadda ayaa waxa ah, annaga laakiin waxaan nahay isku diin, isku qabiil, isku luqad. Mase dad kale nagu jiro luqad kale, mase dad kale?
Maya, hal qoys baaba nahay ba annaga dhanba, walaalo. Horta midda aan kaa dhexgale, aan anigu la yaabanahay Soomaalida ee waxay tahay, maxaa isku diray? Hal af baasaan ku hadalnaa, hal luuqad basaanu leenahay, waxaanu nahay hal qoys baynu nahay. Waxa ku kala duwanahay ma garanayo. Haddana maxaa isku kaana diray haddana oo aan u heshiin laanahay? Maxaa keena?
Aan ku sheega marka wax weyn maa. Soomaalida waxaa isku diray East Africa nahay, wadamada nagu wada dhegan. Inta Jabuuti dareeraab inta badan 50% waa Christian, 80%, 70% waa Christian. Anaga waxaan nahay hal dal oo isku diin ah, kulan luqad ah. Muhiimadana horey waa tan loo sheegay, waa arkaysaa malayna wadamada hadda wadamooyin hadda wadamadan sida Yurub dadka ku nool Soomaali oo dhahayo waxaan nahay Christiana nahay, xuquuqaan ku leenaha dalkeena. Muhiimadana waxa ah dad Christian ah in dalka Soomaaliya lagu beero oo ma gaalo ah, sababtoo ah dadkii waa wada muslim, waa isku luqad, waa isku diin.
Waa ku jiraa weli.
Marka waxa lagu Lagaa soo galay.
Waa ka bixi doonaa.
Diinta lagaa soo gelaya, dhan kala lagaa soo gelaya, dhan dhaqaala lagaa soo gelaya. Muhiimaduna waa wax ina isdhiibtaa la rabaa. Oo qaar qaxooti noqoata aragta hadda fiiri, five group baa jiro Maraykan loo daldalayo, Kanadaa jiro, dhalinyartii waa la daldalayaa.
Dadka marka waxaa la rabaa in gaalo laga dhigo.
Oo hadhowdii berri markii baarlamaanka Soomaaliya ay loo kala fadhiyo, gaalo iyo muslim ay baarlamaanka ay soo galaan. Berri ka maalin gaalo iyo muslim.
Wiilka codkiisa maa la maqlay mise aniga codkayga?
Waa lagu maqlaa.
Haa, qofa wuxuu soo qorooyaa codka lama maqlo. Codka wiilka miya mise annaga dhan baynaana maqlinba?
Marka muhiimadda ayaa waxa ah inay Soomaalidu sideedaba
Dadka kale ha soo qoraan haddaysana maqlin. Haye.
Inay muhiimadda ayaa waxa ah Soomaalidu in la helo muhiimadda ah in dad la yidhaahdo qalbiga ka dhisan, macnaha askarta haddii la dhisay waa ina qalbiga ka dhisan yahay askarigu.
Haye.
Askarigu waa inuu hadaf leeyahay, hadafkaasoo ah waxa la yidhaahdo amar waa qaadasho, shaqana waa qabasho waxa la yidhaahdo. Muhiimaduna ay tahay hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed si ay amnigooda iyo caradooda ay u ilaaliyaan iyo calanka.
Haye.
Hadda waxaa ujeeda waddan aan
Codkiisu wuu dheersan yahay. Haye.
Aan rafaad waxaan loo rafaadina lama dheefsado sideedaba, laakiin muhiimadda waxa
Adi marka waxaa is leedahay macnaha Soomaaliyo dadkeeda maadaamay hal diin leeyihiin oo dad isku jimsi yihiin oo kala luuqad aysan ahayn hal luuqad, macnaha in marka waxaa laga rabaa in laga dhigo diinta in laga bedelo macnaha.
Faragelin, macnaha wax la yidhahdo faragelin ala jirto, la dhumiyo, la rafaayo. Warkantaa Soomaaliya waxaa laisku dayey tarankeeda in dhaqaalihii baa laga yarayay, diintii baa laga soo galay, diintii dhaqaalihii baa laga soo galay, diintii baa laga soo galay, tarankii in la yareeya waxaa loo geli waayo keliya taranka Soomaaliya in la yareeyo.
Haye.
Tarankii hatii way ku guuldareysteen oo xataa maanta gabadhu markay uur yeelato, Soomaalidu baadiye iskaga dhali jirtay, laakiin maanta gabadhu markay uur yeelato waa lala soo ordaya isbitaalka la keenaa, waa la jeexayaa. Cunug inta haddii ka dhasho docda kale cunug ka dhasho finish, waa isku dhamaastaba. Maamadii dhali jirta Soomaaliyeed oo idahana loo qalo sagaalka cunug, toddoba cunug, sideedda cunug, 12-ka cunug dhali jirta, maanta heerkaasaa marweynaa.
Shan ka badan ma dhalayso, shan ka badan ma dhalayso haddii docda laga jeexo. Hadday ugu badato shan bay dhalay.
Macnaha waa dagaalan taranka qayb ka mid ah, fiiri.
Ee cirbadaaba la keenayba, cirbadaa la keenay oo hala isku duro la dhahaa ilmaha hala kala joojiyo.
Soomaalida meel kasta waa lagala dagaalamay, laakiin waxaa keliya maanta u hersan ee lagala dagaalami layahay waa taranka. Ninka Soomaaliga oo Africa, East Africa joogo, Africada kale ha joogo, meeshuu ku arko ama gabadha Soomaalida ama cunug ama laba cunug uu ku reebaa.
Aad iyo aad.
Muhiimadda marka waxaa waddankan waxaa qaban karo waxa la yidhaahda dhalinyarada. Sideedaba dhalinyaro toosan oo qalbigooda midaysantaa wax qaban karo.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu waa inay wax la yidhahda hadaf iyo qalbiga ku wataan. Ninka hadda khawaarijka dagaalamayo wuxuu ku dagaalamaya hadafuu ku dagaalamaya oo ka dhadhacsan.
Wax laga soo dhaadhici oo khaldan.
Wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee iskuulka dhameeyey ama jaamacadda dhameeyey, hadaf noocaas in qalbigiisa lagu shubo oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo ka taliyaha iyo ka wasiirka ah ay garab taagdaan ee xabadda dhinaca kala dhacdo, maalintaas waddanku wuu toosaya taagaya. Laakiinse inta gey nimankaas meesha gey, meeshaas markay qabtaan telefon lasoo diray la yihahdo meeshaas si deg dega uga soo baxa, meeshay shalay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, ku rafaadeen, ay ku gaajoodeen ayay shalay ina qabteen, waxaa leeyahay subax damba ka soo baxa.
Kuwa naftirkooda afka duuban maxay tahay sababta ay u dagaalamayaan? Maxay ka dagaalamayaan? Maxay se u dagaalamayaan? Ayaga naftirkooda waa dad muslin oo Soomaali ah. Maxay ka faa'iidayaan? Fikirkaas xagee kasoo xambaarsadeen ay ka keeneen ee walaalahood Soomaalida oo la aho muslimiinta ay u laynayaan?
Dhaqan waxaan waa yuhuuda wadato.
Ayaga naftirkooda haa, gaalaa dabada ka riixaysa, iska fahan, adduunyo kalaa wadato. Haa, waa macnaha dabarjar, in la dabar jaraa la rabaa ummadda Soomaaliyeed. Halkaas iska fahan adig, waa la qarash gelinaya. Meeqa sanay dagaalamooyaan? Yaa biilo oo lacag siiyo? Xagee ka keenay lacagta intaas la egay ku dagaalamayaan iyo baabuurta cusub oo qaraxa ay u dhigayaan?
Arrinta jirta waxaa nimankan aad ujeeda, nimankan hogaamiya oo yuhuud iyo afgaalay ku xiran yihiin.
Iska fahan, gaalo lee fangaraynayso abuuwaxaan.
Nimankan gaalada, nimankan laakiin oo dagaalama dhalinyartaahu waxay ku xiran ayagoo qalbigooda waxaa loo soo maray diintii xaggeeda loo soo maro, si qaldan loogu shubay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Diin ah, haye.
Meeshaas waa
Xasbi Allah.
Wadadaasaa loo soo maray. Marka Soomaalidu dhanka diinta way
Carabaana usoo dhiibtay. Haa, carab kuwa gaalo ahoo carab ahaa usoo dhiibay oo muslim iska dhigaayo.
Yuhuud waa yuhuud, yuhuud baa layaa waxaas fikradaas yuhuud adeegsato. Marka wax walba maaragtay, wax walba waa inay horta
Horta wax walbaba waa ka gudbi lahayn, laakiin tanaa hadda noogu daran Soomaaliya.
Wax walba.
Qoladan afka duuban say u imaatay waaga hore, talo horta talo faraha way ka baxday markay qoladan imaatay dalka. Waaga hore dagaal waa iska jirjiray, xabad waa iska dhaceysay, laakiin dhibaatada hadda joogto oo jirto oo qof walbaba qofka kale uu ka shakinayo, oo qof waxaa lagu leeyahay ehelkii familkii ku dhex jiro baa qoladaas afka duuban ka tirsan. Hadda unbay ugu xuntahay Soomaaliya marxaladahii ay soo martay 30kii sano, 15kan sano oo qolada afka duuban ee fadhida wax ka xun lama arkin. Aniga waa soo joogay dalka Soomaaliya iyadoo oo aysan jirin qoladaas afka duuban. 2007 aa iigu dambeysay magaalada Muqdisho. Ma jirin waxaas, xabad waa iska jirtay oo.